من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض، عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن طلبة معهد معاذ بن جبل، يسرنا أن نقدم لكم بعضا من أبيات المقدمة الجزرية التي ألفها الإمام محمد بن محمد بن محمد بن علي بن يوسف الجزري الدمشقي، جزاه الله عن هذا العمل أفضل الجزاء. والآن أرعونا سمعكم. يقول راجعا في رب سامع محمد بن الجزري الشافعي: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبيه. وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئ أن يعلم، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات، محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها وتاء أنثى لم تكن تكتب بها. باب التجويد. والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من صفة لها ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في ناظره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoos magacayda yahay Dhaqane Axmed oo ah maamulaha macadka Mucaad Bini Jabal oo ku yaala magaalada Mandheera, gaar ahaan suuqa xoolaha. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta ilmo ayaa shahaado qaatay, 15 cunug, waana dufcadii labaad. Alxamdulilah, waa dufcadii labaad oo sanadkii 2018-ka iyo dufcadii koobeed ay noo qaateen shahaada. Dufcadii labaad ayaa hadda noo qalin jibisay oo qur-aanka xafiday oon shahaado siina. Ilmaha tirada ardayda dugsi wax ka barata waa 260 cunug. 100 waa gabdha, 160-na waa wiilal. Ilmaha ilma 75 cunug waa free ama majaan. Wixii kasoo haray unbaan wax ka qaadana, wax Ilaahay naga siiya. Marka ilmaha macalimiinta dugsiga dhigtana waa 10 macalin. Fiqiga waa lagu baraa ilmaha, luqadda carabiga waa lagu baraa, tawxiidka waa lagu baraa, siirada waa lagu baraa, tafsiirka waa lagu baraa, qur-aanka. Marka intaasaan meesha ku barna. Dugsigan cunuga ka baxa madrasa waxaa iska bilaabi karaa ilaa galaaska toddobaad ayaa ugu dambeyn karaa cunuga markaas dugsiga ka baxay. Qaybtii luqadii Ingiliishka, Kiswahiliga iyo xisaabtana waan ka saxnaa. Haddii qur-aanka xifdiyana iskuulna waxaa iska bilaabi karaa galaaska saddexaad ugu dambeyn.
Qabowga badan oo maasha Allahu ah. Ilaahay mahadis kadib, Dadweynaha loo yeeray oo culimmada ay hormuud ay ka tahay iyo dadka noo yeeray oo asxaabu khalwat Mucaad bin Jabal oo uu hogaaminayo Alakh Dhaqane Axmed, mahaddaas alle iyo midaas aan u jeedinayo culimmadeenna iyo dadka noo yeeray kadib, runtii dugsigan aniga Cabdirasaaq ahaan meel aad iyo aad u weyn ayuu igaga joogaa, sababtoo ah 6 sano oon tartan Qur-aan magaaladan aan ka wadnay, nambarka koowaad buu ka ahaa inuu anshidadan ay hirgasho. Shantaas sano howshaas hormuud buu ka ahaa, bal saddexda dugsi ama afarta dugsi oo ugu horreyso ayuu dugsigan ku jiraa. Markuu naga soo codsaday in dugsigan iyo wax loo qabto, runtii waxaan ka sheegnay xafladdii sanadkii hadda aan soo dhaafnay, sanadkii ka horreeyey ayaan ku sheegnay in dugsigan wax loo qabto, ayadoo governorka uu joogo, Mheshimiwa Cumar uu joogo, MCL ay joogaan, wasiirin ay joogeen baan ayaan ka sheegnay. Waxaa keli nasiib darre iga ahayd maalintii hawshaas la qalqaalinayay waan ka maqnaa, laakiin aad iyo aad baan ugu farxay ragga hawshaas qabteen kulligood, magacayorkood waan hayaa. Marka aad buu u mahadsan yahay macalinka iyo macalimiinta kale oo la socoto iyo dadka dugsigan waalidiin iyo guddigaba u ah. Marka hawshaas waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, in weliba dugsigan garab la siiyo. Waa dugsiyaal farakutiris ah oo leh dhul, inta kale waxay ku yaalaan ama balood dad uu leeyahay ama dugsi bay ku ag yaalaan. Juhdi macalinku uu leeyahay ayay howshaas ay ku dhalatay. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr ayaan leenahay sheekha, Allah maaragtay azeeyo. Qodobka labaad oon ka hadlayo, magaalada waxaan ka qabanaa sanawiyan muddo hadda 6 sano ayay howshaas toos u socotaa. Tartan Qur-aan ayaan ka qabanaynay, hadba way soo ziyaadayeen, ayadoo 11 dugsi aan ku bilownay, sanadkii aan soo dhaafinay 19 dugsi ayay maraayeen, korna way u socotaa. Marka howshaas haddana way soo dhowdahay oo laga yaabo Rajabka soo socdo in tartankaas aan qabanno. Howshaasna waxaan leenahay dugsiyaasha iyo macalimiinta meesha fadhiyaan inay sii ogaadaan, idaacaddan inaan ka sheegno way dhici kartaa biidn Illahi alkariim. Taasna waxaan leeyahay ha lagu soo dhowaado tartankaas Qur-aanka ah, waxyaalaha himiga ciyaalka kor u qaaday ayay ka mid tahay. Qodobka saddexaad, maadaama labadii sano aan soo dhaafnay dowladda ay toos ugu soo qayb gashay, oo weliba governorha sanadkii hadda aan soo dhaafnay xafladdaas tartanka Qur-aanka darteed ayuu usoo qaatay diyaarad, isagoo hoolle buu haddana galabkiina ku noqday. Runtii ballanqaadna wuu sameeyey oo ah in sanadkan soo socdo uu sameynayo, uu bixinayo 3 milyan, asaga 3 milyan uu bixinayo, milyan iyo barna uu bixinayo dibidkiisa. Saasay 4 iyo 4 milyan iyo bar ay ballanqaad aan u leenahay, taas oo ay ugula jeedeen in tartanka uu ka gudbo Mandera, Mandera East uu ka gudbo, subcountiyaasha u gudbo. Subcountiyaashana waan u sheegnay, shanta subcounty waan u sheegnay. Mandheero markii laga bixiyo waxay dhahaan lix bay dhahaan. Anugu marka weli Kutulo kumaanan darin. Haddii reer Kutulo meesha fadhiyaan ha raalli ahaadeen, macnaha inta MP-yaasha leh un baan yaan ka hadlayay. Marka waxaan nidhi subcounty kasto MP-ga meesha joogo iyo MCA-ga inay tartanka subcountyga ay soo qabtaan, kadibna lacagta governorha iyo dowladda countyga ay bixinayaan aan ku qabanno. Dadkii celceliska isku imaanaya magaalada Mandheera ayaan ku talagalnay. Marka howshaasna saas haloo la socdo, insha Allahu waan ogeysinaynaa, dowladduna waan u sheegi doonaa insha Allahu. County secretary halala xiriir ayayna dhaheen, insha Allah asaan kala xiriirina intaan waqtiga aan la gaarin. Taasna intaas ayaan ka leeyahay. Ama subcountiyaasha maanta jiraan oo lixda ah ama toddobada ah, ilaa hadda laba subcounty ayaa howshaas toos u wada, waa Mandera East iyo Lafey iyo tartanka toos ugu socdaa. Ayagaasoo hadda maalin markaan aan u sheegayay, Lafey diyaar bay ahayd, Ceel Waaqna diyaar bay ahayd, Taakaabana diyaar bay ahayd. Dadku wax yar xoogaa nala jaan qaadin waa Baanisa iyo Raamo ayay ahaayeen. Ayagana waxaan codsanaynaa in insha Allahu taala aan sii gaarsiino dadka walaalaha meeshan joogana, maaragtay, inay ayagana sii gaarsiiyaan, weliba MP-yaasha in loo sheego. Waxaan aad iyo aad u hubaa maalintii laga qabanayay Imaamu Dahabi lacagta aan ka guraynay, lacagta laga guraayay, Mheshimiwa Bashiir Wuxuu yidhi meelaha diimaha wax looga qabanayo ciddii naga qariso dembi bay naga gashay buu yidhi. Runtii wuuna joogay. Tii kale oo Qalaaliyo wuu joogay, lacag badan buu bixiyey. Tii taa gaaban inuu joogaan aad iyo aad u rajaynaya, ani meesha maanan joogin. Marka in la gaarsiiyo, anu isma naqaano, in la gaarsiiyo tartankaas si uu u qaban lahaa. Kuwa kale waan u sheegnay, MPyaasha umaanan sheegin, laakiin dadkii meelaha jooga ayaan u sheegnay. Howshaasna insha Allahu saas inay subcountyyaasha ayaga warqabaan waan rabnaa. Qodobka xigo, dowrka dowladda countiga shantan dambe ay ku leedahay arrimaha diinta. Runtii MCAyaasha hadda soo galeen aad iyo aad baan uga mahad celinaa. Meel kasta oo lagu qabanayo xaflad diin, diinteena Islaamka way ka qayb galaan, haddii qarash loo baahdana way bixiyaan. Ilaa hadda weliba governahan hadda wuu kusoo darmay oo howlahaas ay niyo fiican ay u hayaan. Marka dowladda countigana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa howlahaas oo ilaa taqriiban hadda shan culamo ah, toddoba culamo ah dowladda ay shaqaalaysay oo mishaar ay ka qaataan. Dugsiyaalkii hal haddii la dhahan maaragtay dhismihiisa ay MCAyaasha ha u badnaadeen ay ka qayb qaataan. Marka waxaan leenahay dowrka ay leedahay dowladdana aad baan ugu mahad celinaynaa. Inta joogtana ha maqleen, inta kalena ha loo sii gudbiyo si nashaadkooda uu ziyaado. Waxaan kusoo khatimayaa, in badan culamo ayaa nooga imaado ama dhulkii barakaysanaa Maka, Madiine ama Nairobi, oo dowrooyin ayay qabtaan, oo weliba dowrooyin macalimiinta dugsiyaasha ku saabsan. Waxaa dhacdaa marka in xaafad xaafad ahaan in loo qabta ayaa dhacda. Howshaas waxaan codsan lahaa, maadaama xafiiska culammada uu ii magacaabay inaan howlaha madaarista iyo dugsiyaasha ka socdo inaan wax ka warqabo, dowrooyinka noocaasa xataa macalimiinta lacag hala saare in caam ay noqoto oon laga dhigin qof weyn oo maaragtay laga yaabo qofka inuu dictoor yahay, maasha Allah, oo inuu xaafad uu isku koobo yaan xoogaa in arrinka la bandhigo, ciddii ka qayb galaysa ha kasoo qayb gasho, ciddii aan ka qayb galaynina maaragtay waa yeelkooda, laakiin in lana soo ogeysiiyo, xafiiska culimada ahaan lana soo ogeysiiyo, aan u sheegno, kadibna caam uu u noqdo, ajarkaas si u bato, faa'iidada ay u badato. Howshaasna waxaan leeyahay khayr badan Allah idin siiya. Dadka meelaha nooga imaanayo in howlaha khayrka ah aan meel gooni aan lagu koobin, ay noqoto shay caam ah. Waan ku dheeraaday. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Waalidiinta waxaan u dardaarmi lahaa, waxa ay horta ay ilmaha ku cadaadinayo barayaan inay qiimo leeyihiin si loo arko, in la tuso cunuga qur-aankan qiimuu leeyahay, waa inuu waalidka naftiisa qur-aanka barto horta. Taasaan waalidiinta u dardaarmi lahaa, sababtoo tahay markaa cunugan aad qur-aanka ku cadaadis, adin aad qulhuulo garanaynin, canug wuxuu ku leeyahay waxa hadday qiimo leeyihiin ada baratee sooma, waxa haddayba qiimo leeyihiin adaa barat. Marka canugii in la pressure gareeyo, qur-aanka lagu pressure gareeyo, waalidkiin waxba uu garanaynin xoogaho, waxaad moodaa inay dhiirigelintiisa ay yar tahay. Hadduu arko cunugii duqiyo qiraab kitaab akrinaya, maamadii oo qur-aan akrinaysa uu arko, waxaa laga yaabaa inuu waxaan aabaha uu raadinaya ama hooyo ay raadinaysa inuu baro. Marka si darteed waalidiinta waxaan ku boorin lahaa ayaga naftirkooda, maamooyinka iyo odayaashaba, inay qur-aanka usoo jeestaan, qur-aanka ay bartaan oo ilmaha dhiirigelin noqoto. Yaysan naga noqonin. Ninaa waxaa laga sheegay Nairobi degana, wuxuu yidhahda macalin halii keena Nairobi cunug, Mandera cunug macalin laga waday, Nairobi aa loogu geey. Ilmuhu yidhahday macalin oo qur-aan ilmihi ay bar. Ilmihii markuu qur-aanka uu baray ayaa waxay gaareen ilmihii sidii qur-aanka baray waduxa ay gaareen. Macalin ilmuhu yar wuxuu yidhi kuja sooma qur-aan, qur-aanku waa dad gaartay waduxa, waduxa ni nini? Ilaa aabihii qur-aan ma aqaana mogta. Waduxa maxaa la dhahaa? Wuxuu yidhi waduxa qur-aan waaye, akhri bal. Cunug waduxa u bilaabee barbanaas kugu geey. Macalinku yar wuxuu yidhi macalin khayr Allah ku siiyo, ilmahayga qur-aan ay barteen, bishiin soo dhaafnay iyo bishaan hadda socota lacagtooda qaada, iska galba. War qur-aanka ma joogo. Wuxuu yidhi aniga barbanaas ma aqoon dhani, intaana ku filan ilmahayga. Marka hadday baashi saad naga noqoto waa dhib badan. Marka waxaan dhihi lahaa dadka qur-aanka ha usoo jeesteena si ay ilmaha dhiirigelin ugu noqoto. Ilmihii aan qur-aan barna, annagana aan qur-aanka barana. Kolley macalimiinta kolley duco iyo ammaan kolley waa naga mudan yihiin. Waxa inta lagu soo koobi karana ma lahan. Khayr badan sin Allah idin barkeeye. Jazakum Allah khayr jaza.
Koobi karin. Bacda xamdilaahi, waxaan u mahad celinaynaa xamdiga Alle kadib waalidiintii, maamulkii, dadkii wanaaggan iyo khayrkan horseedka u ahaa, dhammaan cid kasta oo wax ka geysatay ayaan u mahad celinaynaa.
Run ahaantii, saas Sheekh Maxamuud ba sheegaya, waa markii la dhisay kadib xafladdii koowaad waay dhismahan cusub. Maalintaan meeshaan iskugu imaadnay quruxdaan ma jirin, saas sheekhaba sheegay. Insha Allah midda soo socotana waxaan rajaynaynaa saan si qurux badan haddana inaan uga soo qayb galna meeshii oo la tadwiiriyey oo la wanaajiyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Maalintaas waa wada joognay. Nin walaalaha ka mid ah, deputy speaker, deputy clerk, ayaa qaatay korontada. Maxamed Shukri iyo Jimcaalana waxay qaateen taangiga. Waan joognay. Aad bay u mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Dad badan oo kalena waxay ka qayb qaateen dhismahan iyo howlahan kale, ayagana dhammaan Allah ka ajirsiiyo. Waan u mahad celinaynaa. Xaqiiqatan waa arrin ku dayasho mudan. Sida loo sheegayna, dadka hadda countiga noo jooga oo madaxda ah runtii diinta way usoo jeesteen, khayr Allah siiye. Culimmadaa waa ka shanqarisay, marka khayr Allah in siiya. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa runtii xaqiiqatan mahad gooni ah aan u celinayaa macallinkii hawshan hogaanka ugu ah oo xafladda iyo u yeerashadeeda iyo Soomaalida waxay ku maadaa baadida cabataa baha laga dhiciyaa. Haddaad baqaylinin horta ood shanqarin ood wax bilaabin, cid ku tabi ma leh. Ninka marka arrintan hormuudka u ahaa dugsigan ku magacnaa odaygiisa ahaa, Sheekh Dhaqane, khayr Allah siiye, jazaahu Llahu khayr ayaan leenahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Macalimiin badanna waxaan rajaynaynaa inay ku daydaan dadaalkan meeshan yaale ee la muujiyey. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u gudbo si kooban. Sheekh Cabdirasaaq, jazahu Llahu khayr, xog naga maqnay aduu noo soo bixiyo inaad baajed meel u yaalaad noo sheegay tartan loogu talagalay. Laakiin waxaan rabaa horta markay ceelale heshiisaa cid biyo cabtaae, tartan waxaa gala dad wax la baray oo wax bartay oo macallinkiisaba loo soo tababaray ayaa horta tartan gala. Waxaan dhihi lahaa lacagtaada horta tartanka intaan la gaarin tababarka macalimiinta ku bilaaw. Macalimiinta iyo tayadooda iyo tababarkooda inay ka horeysa, ilaa macallin tababaran ee la hubiyey ayaa wax soo saara. Tababarka muhiim waa jiddan. Haddaan ka horana maraan xafiiska maraan ku booqday ayagoo fadhiya, aan si gooni asaga ugu sheegay in aimada iyo mu'adiniintana loo tababara. Waanu gudbay arrintaasaan ka warqaba, laakiin ma aqaan inay fushiin kale u malayn maayo. Tababarada marka waa muhiim, dadka meelaha muhiimka ummadda u joogo in la tababara muhiim waa, aaday muhiim u tahay. Waxaan ognahay iskuullada iyo goobaha kale oo diin adduunyada lagu barta, cidaan jaamacad ka soo bixin, tayadeeda aan la hubinin, xil looma dhiiba, hawl looma dhiibta, waxbar lama dhah. Maca daalika diintiina waa la iska leedafuulay oo nin walba meeshiis ka gaaraad ka qabtay. Waa dadaal, waa fiican tahay maanaa qofka inuu wax un bilaabo, laakiin culammadii iyo xafiiskii iyo ciddii marka iyada ay khusaysa waxaa looga baahan yahay inay haddana wixii si hoos ula socoto, si hoos arrimahaas in loola socdo, tababarka aada culayska loo saaro. Marka nafteeda waxyaabaha la hubinaya maanta oo khatarta keeni karaa waxaa ka mid ah qofka caqiide ahaan muxuu aaminsan yahay canugu waxbaraya caqiide ahaan, hay fikir ahaan, fikirkiisa ma munxarif ah mise waa fikir saliim ah? Waxyaaba badan oo hubin u baahanaa jirto culamada looga fadhiyo iyo xafiiska. Marka jazahu Llahu khayr, waxaan leenahay lacagta lacag badan waay, cid kale oo ku dayatan oo wax looga qaadana lama waynaayo, bal muslimiintoo dhan aba u diyaarsan diintooda inay u adeegaan ay waxooda ku bixiyaan, laakiin cidda qalqaalin laheyd unbaa maqan. Qalqaaladii unbaa xoogaa aad moodaa inay wax ka dhiman yihiin. Lacagtaasi lacag ka badanaa la helayaae, tababarada ha la bilaabo insha Allahu tacaala. Tartamadana markaas ka damba ayaa lagu xijinayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Allah idin barakeeya, qodobka ah in aan mar kale ku celinaya in macalimiinta ilmaha waxbari, khayr Allah siiya, ayaga daatiyan ay isdhisaan. Tababar kooban waayo hadda midda horan sheegay, midaana waxay ku saabsan tahay macalinka asaga inuu isdhisa. Maxaa yeele qofka asaga hadday ka go'da inuu asaga isdhisa ood issoo saara, markaas ooda tababar wax u tariya. Marka macalimiinta, adiga naftaadii in horta awalan jahliga ka dulqaad, uma cidda aad barayaad marka si fiican aad wax u bari kartaa. Waqtigooda waa inay ka faa'iidaystaan xilliga jaaniska meel kasta. Cilmigaan hadda, weliba cilmigaan hadda Qur-aanka, runtii inkastoo Nairobi iyo juhuud ay ka socoto dhalinyaro ah.
Laakiin Madheera kuma badna culumul qur-aanka iyo waxaa waaye howlihiisa aad bay ugu yar tahay. Hawshaan hadda aad haysad, haddaad macallin tahay, meesha kuugu dhow ood horta adiga naftaada aad ku dhisi kartid iyadana ku dhis. Saas ayaan leeyahay, wallahu aclam.
إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaamantiin akhyaarta dhammaan, marti sharafka iyo waalidiinta iyo ardada dhammaan waa salaamantihiin. Salaantaas ka bacdi, waxaa la yidhi waxay eel ujeeda maxay ahayd? Ilaalo ka dhan. Meeshaan hadda hadal ma warabtaba, indhaha kelixa kaa deeqi, indhaha bisa kugu filin. Alxamdu lilaahi, Ilaahay ha mahad leh, Ilaahayga nagu soo kulmay makaankan barakaysan oo saldhigga Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahaygaas horta u mahad celinaya marka u horeyso. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa macalimiintii dugsigan Mucaad Ibnu Jabal oo ugu horeeya walaalkeen Sheekh Dhaqana. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta dugsigan, waa u mahad celinayaa ardada gabar iyo wiilil wax ka barata dhammaan baa u mahad celinaya, waan u ducoynaya. Dhammaantiin waa duceysantihiin. Macalimiinta waa duceysan yihiin, waalidiinta waa duceysan yihiin, ardadana waa duceysan yihiin. Inay duceysan yihiin waxaa kugu daliil eh khayrka meesha yaalla. Khayrka meesha yaalla waxa nooba heli kara maaha, waa nimco Ilaahay waaye, wax lagu farxa waaye. Qul bifadli Illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxu waaye ka mid ah inaan ku farxna. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intaas ka bacdi, Sheekh Cabdisaaq waa hadlay, Sheekh Maxamuudna waa hadlay. Intii ayaga ay sheegeen horta anaga aan taageeraha, wax kaloon sheegaa ma leh, warkaydina waa gaaban yihin. Keliya waxaan rabaa dugsiyaalka waa laba qaybood. Qaar waxaa waaye meel ayaga ay leeyihiin oo tanoo kale ay qabaan, laakiin dhismo ma leh. Qaarna meelba ma haystaan, baloodo ay dad leeyihiin ay degan yihiin. Yaa jooga nimanka countiga? Yaa jooga? Malaan yaa jooga? Imaal culimadoodii ada countigaas kamid tahay number one, adina waa kamid tahay, jeefkana waa kaas. Yaa kala jooga ninka? Okay, waalidiinta miya? Dacwo qaba waa adinka waa isoo noqon doonaa. Nimankan countiga waxaan ka codsanaa khayr line siiye. Hadda barakadiina meeshan waaba taalaaba oo haddaan maqlaynay, waan in ducoynay, Ilaahay khayr hayn siiye. Insha Allahu shan soo socotana waa soo noqonaysaan, ku bashaaraysan ayadii. Ha, waxaa la yidhi aykaadi, waxaa la yidhi moogtahay wadaad waxaad ugu jecel yahay dhaawdaada waa la helay. Ha, gabdhahan waxay ugu jecel yihiin cunuga aabihiis uu ogyahay ay ugu jecel yihiin. Markaan nimanka shaqaalahan waxay ugu jecel yihiin iyo maga MPyaalka iyo MCyaalka maxay ugu jecel yihiin? Waa soo noqoni, taasay ugu jecel yihiin. Marka taas waa meeshaas waaye. Waxaa idinka codsanaa min fadlikum, min fadlikum, waxaa idinka codsanaa arrintan baarlamaanka geey. Maxamed Shukri, arrintan baarlamaanka geey tafadale. Waxaan rabnaa inaan in ducoyna intaan yaro haddaan ka dhiman dugsiyaalka boloodyaha qaba oon dhisnayn oo daashka saan oo kale ah inaan u bedelna dhagaxan aad noo bedeshaan. Waa aad ay kuu sahlan tahay. Kuwa maarata la siiya maarata maxaa yeede contract la siiya maarata ku siiya dugsiyaalka ku siiya, lacag ma rabaan, maxaa ka bartaan, lacagna waa helaan. Markaan taas waa meeshaas waaye. Kuwa aan qabin, aan dhul qabinna, in dhul loo gado min fadlikum. Taas waxaa waaye waa codsi aan taageerayo maarata Sheekh Cabdisaaq iyo culamada aan taageerayo oo countiga aan u jeedinayo waaye. Waalidiintii aawe, waa idin dacoynay, sharafna waa leedihin. Waxaa idin sheegaa weliba gabdhaha, wax meeshaan fadhiya hadda gabdho waa beryahan lacagta waxaaba kusoo hartay gabar ay kusoo hartayba. Horta midaan qabsada, maxaa yeelay rag waxay soo shaqeeyay adiga lii dhiiba soo ma adiga gacanta ku jirtaa. Kaba sii daran kuwa iga shaqaysan oo bacmusturaab jira. Haddana waxaan rabaa gabdhaha barako badanaa ka jirta beryahan dambe waa la ogaaday, alxamdulilah. Gabar meesii ay gasha waa loo guuleysanaya inta badan, maray ku allaastay iyo maray un alxamdulilah waxay samaysaba waa la guuleysanaya. Waxaan rabnaa bedelkii aroosaha iyo xafladaha kale iyo alxamdulilahi rabbi alcaalamiina doorashooyinka iyo aad ku allaas laheedeen, xafladda maarata dugsiga looga guraya maaragtay lacagta beesada looga guraya ku allaasa. Marka allaasaan gabdha markaan raggaan waa iyagaa dhalaal doono oo lacagta bixin doono.
Insha Allahu tacaala taasna adinkana waa in soo jeedinaya khayr laan siiye. Waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Ardaydan waa u dacoynay, Ilaahay khayr ha siiye, Ilaahay ha barakeeya, Allah soo barbaariya. Alxamdulilah, Qur-aanka Allah ku xasiliyey, waa u barteene Allah ku xasiliyey, qalbigooda Allah ku dhowro, kuwa ayaga anfaca Allah ka dhiga, kuwa waalidkooda anfaca Allah ka dhiga, kuwa diintooda anfaca Allah ka dhiga. Waxa lagu farxa oo lagu faano waayo, waxa lagu farxa oo lagu faano waayo. Marka waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
Sala allahu calaa sayidina Muxamedin nabi lumayi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan u malaynaa warag wax lagu hadlaya hortay baa la dhameeyey. Soomaalida waxay tidhaahaa meel aad daad maray xaab kuma daahna, meel aad dafar marayna xaab kuma daahna. Waa mahmaa Soomaali ah. Dafarka marka ma aha ninka hadal aqoonka ee keliyax ma ahee oo xaajada gooynaya ma ahee. Ninka caalimka dadka hormara waxba kuma hambaynaya, inkastoo warkii dhaafay, warka waa laiga hormaray. Marka waxaan bayna wax i baaqanba ma lihin. Waxaa keliyax oon leeyahay un, waxaa keliyax oon leeyahay un, kol in la hortay la dhahayna ay dhici karta, siduu nabiga yidhi calayhi wasalaam: khayrukum man callama alqur'aana, man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa inkugu khayr badan ninka qur'aanka barta dadkana bara. Marka qur'aanka in la barta lafdan wa macnan, siduu nabigeena uu leeyahay calayhi wasalaam markuu la hadlayo Cabdullahi ibnu Cabbaas: allahuma faqihu fi ddiini wacallimhu ta'wiil. Ilaahow bar diintaada iyo ta'wiilkeeda, ulujoodada diinta ay leedahay ilaahow bar. Saa darteeda asagoo ducado nabiga helay yaa waa lagu magacaabay Cabdullahi ibnu Cabbaas xabrul umma. Nabigana wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, nabigana wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam: man yurid illaahu bi khayran yufaqihu fi ddiin. Ninkii Ilaahay uu khayr la doono diintuu fahansiiya. Waa baraa ma aha in la xifdiya ma aha, diinta waa in la fahmaa, la dhuuxaa, dhuuxeeda la fahma, dhuuxeeda la fahma. Ninka Soomaalida hadlay wuxuu yidhi markuu waxyaalo badan oo waxbarashada ku saabsan uu kusoo hadlay, wuxuu yidhi: diintana barkaasaa jirtaa, bara tilmaanteeda miideeda nimaan gaarin oon boosho bixinaynin, baahi kaama goyn kara nimaan aada u soo baran, baahi kaama goyn kara nimaan aada u soo baran. Macnaha nimaan dhuuxin diinta oon dhabteeda gaarin oo saldhigeedii aan noqonin, wax Ilaah abuuro baahi ood kaa goyn kara ma leh. Ilaa asaga waxa faaqidu shay laa yucdiika. Waxa nin asaga wax waaye waxaad ku siin kara ma leh, asaga ma haysan, asaga waxba baraninba. Ayuha rajulu lmucallimu khayrahu hal ala nafsiga da tacliima. Waa ninka rajul, ninka keyrkii wax baraayo, horta bal adig wax soo bara. Ninkii wax baraayo adig wax soo bara. Gabdhihii baadiyaha ku ciyaari jiray yaa markaa meelaha ciyaaraha ay tagaan oo ay arkaan kuwa ay qoonsanayeen, waxay dhihi jireen: barbaradow ha igu baranin, ku bara buulka hooyada. Barbaradow ha igu baranin, ku bara buulka hooyada. Nimaan marka horeo banaanka wax ku soo baranin yaa waxaad rabaa inaad marka asaga dadkaad wax bara. War maxaad bari? Adaa baaba ah, adagaa baaba eh, maxaad bari? Marka arrimahaad waa arrimo aad ah. Marka arrintan waxbarashadan dhowr jeer baan ka hadlay, waanu ku soo celceliyey, mawduuceedan waa badan yahay. Waxaan u maynaa lafagelin waa u duuban yahay warkaas. Marka asaga lafagelin waa u duuban yahay umaynaa. Marka hadda wax inaan kusoo celiyo wax faa'iido ay leedahay ma jiraan, xadiidul mucaad bay noqonaysaa un. Saa darteeda diinta ha la barta, dadkana ha la bara, diinta ha la barta. Nabigeena calayhi wasalaam markuu ka hadlaayay dadka qudaada ah ama qaadiyaalka wax xukuma, markuu ka hadlaayay wuxuu u qeybiyey saddex qaybood. Laba wuxuu yidhi nabiga alay salaam naartay galaya. Xadiidu Bureyda, xadiidu Bureyda oo ahlu sunanka ku sugnaa, wuxuu leeyahay nabigeena alayhi wasalaam: alqudaatu halaatha, qaadiyaani fi nnaar wa waaxidun fi ljanna. Marka laba qaadi ama laba nin naartay galayiin, halna wuxuu gelayaa jannada. Ninka naarta gelaya waa kee? Labada naarta gelaysa, ninka asagoo wax aqaana leexiya iyo ninkan asagoo wax aqaanin ku xukuma, labadaba naarta ay galayeen. Laakiin ninka diinta aqoona, dadka bara, ku xukuma, ku kala saara, ninka ahlu jannada waa ninkaas. Adi marka ahlu janno inaad noqoto ma rabta adduunka iyo aakhirada? Qur-aanka dadka bara horta, adiga bar, laxna tir, carabkaada sug, waxna bar, lafdan wa macnan, lafdiga iyo macnaba saan hore u bilaabay bar. Marka waxaa weye inaan war kusii dheeraada ma jecli. Qur-aanka Ilaahay hala barta, waa luqada saldhigeeda, waa diinta saldhigeeda, waa fiqiga saldhigiisa. Fanni ma jiro ilaa qur-aanka usoo noqona. Wax fanni ah oo qofka bini aadanka aad baran kara Maba jirtaba. Haddii ay jirto, Qur-aanka usoo noqonaa. Saynis ma rabtaa? Qur-aanka bara. Haddaadba saynis rabta, Qur-aanka bara. Dhakhtarnimo ma rabtaa? Qur-aanka bara. Faqiih inaad noqoto ma rabtaa? Qur-aanka bara. Mee dhinac alla dhinac u duusha waa kuula duula, dhinacaas kaaga tagayaa ma jirta. Laakiin ninka yeelaya aawe? Ninka yeelaya aawe? Waaba laga tegba. Wamaa baqiya min alqur'aan ilaa rasmahu walaa min macnaha wamaa alislaami ilaa ismahu. Qur-aanka wax ka baaqi ma jiraan ilaa qoraalkaas meeshan lagu qoraayo ma ogi. Islaamkana wax ka baaqi ma jiraan ilaa magaca ma ogi, magaca islaamka ah. Magaca islaamka unbaa meesha ku baaqi ah. Marka inaan war kusii dheeraado ma jecle. Diinta aan ilkaha iskugu geyna. Dadka ninka baxbaraya iyo ninka baranaya labadaba ha loo kaalmeeya. Marka waxaa weye asxaabu sufa, dadka Qur-aanka baranaya waa asxaabu sufa. Asxaabu sufana waa loo kaalmeyn jiray. Asxaabu sufa maxaa la dhahaa? Dad aan shaqo kale lahayn oo masaajid nabiga u joogay waxbarasho, culummo arrinta ayada eh takhasuskeeda lahaa fadhida. Laakiin waxaan leeyahay, waan ku celcelinayaa, waar diinta ha la barta, ha laiskugu kaalmeeya, dadkana ha la bara, hana lagu xukuma oo in meel la dhigo barakaysi keliya ay meesha u yeelina, ha la barta.
Ani inaan ku dheeraada ma rabi. Saddex shay ayaan rabaa inaan ka hadla. Mid ugu horeyso waa mahadcelin oo dadka waalidka oo caruurtan nidaamkan u fadhiyaan, sidaan Qur-aanka u xifdiyeen, oo maaragtay sheekhu siduu noo sheegay, 260 cunug meel ay wax ka baranayeen meel yar maha. Dadka waalidiintoo dhaleen oo maaragtay dugsigaana inay dhiseen ka qayb qaateen waa u mahadcelinayaa mid ugu horeysa. Midda labaad, culummada waxay ka dhawaajiyeen in dowladda countiga dugsiyaalka nidaamkan noocan camal ay maaragtay lacag oo funds ay ku bixisa. Waxaa jirta sida xaqiiqada ah oo inay dadka barkood ogeen laga yaaba, dowladdan ku hoos nool nahnay waa dowlad oo kristaani waay, oo qeybta ugu badan ay dad oo maaragtay mas-uuliyiinteeda ay yihiin waa dad oo maaragtay diin kala haystaan. Waa qaynuunka u yeela ama miisaaniyadda qaynuunka u yeela meel maanta lacagta dowladda nationalka ka imaada lagu fund garayn karaa diinta ma jirta, oo budget loo gelin kara ma jirta. Governaha hadduu lacag noocaas camal aas geliya oo madaaris ama isku qoro ama dugsi ku qoro, nimanka xisaabaadka suubiyaan way ku qabsanayeen. Xaqiiqdeeda noocaas waay. Laakiin insha Allahu tacaala sidii baan horey ugu qayb qaadanaynay madaarista iyo dugsiyaasha iyo masaajidada, waxaan u malaynaa mar kasta waxaan suubinaa shay la yidhaha fundraising oo lacag la aruurinaya oo harambey la iskugu imaanaya. Nidaamkaas inaan badina oon aan u badina sidii maaragtay lacaga aan ku heli lahaynay ayaa maaragtay aan noo qorshaysan. Saas og tihiin, Mandera East xaflad ayaa lagu qabtay, madrasada Imaam Dahabi lacagaa loo aruuriyay, Qalaliyo lacagaa loo aruuriyay, Taagaabana waa lagu qabtay, madaarista lacagaa loo aruuriyay. Districtyaalka kale oo constituencyaalka kale, sidii hadda Ramo nooga xigta oo Mandera North nooga xigta. Marka waxay dadka siyaasiyiinta ku tashteen in constituency kasta hal mar madaarista lacag loo aruuriyay. Taasna waa socotaa, laba constituency waa la suubiyey, afarta kaloo soo hertayna iyadan insha Allahu Sheekh Cabdirasaaq waa la suubin doonaa oo waa qorshaysan tahay. Insha Allahu tacaala wixii khayrka annaga waa ka qayb qaadanaynaa. Midda iigu dambeysa, waxaan dadka waalidiinta ku boorinayaa, sidii culummada u sheegeen, ilmaha iskuullaha gradeka sare ka keena waa ilmaha diinta la bari. Haddii aad saadaal hagaajisid ama baaritaan aad ku hagaajisid imtixaankii sanadka aan soo dhaafaynay, aad ku hagaajisid baaritaan ilmihii natiijada sare keeneen oo 350 ama 400 iyo wax ku dareen, haddii aad fiirisid waa ilmihii Qur-aanka xifdiyey, madrasadana dhameey ayaa iskuulka wax ka keenayay. Cunug aan diinta la barin iskuul waxba kama keenay. Sida Sheekh Maxamed Cali soo u sheegay, khayr Allah siiye, ilmaha maanta mukhaadaraadka cunaya magaaladan ku jira haddaad fiirisid, cunug diin la bari waa ku yaryahay. Midba oo un furaha ka dhumay oo halhalkoo ma ogi, 95% waa ilmo diinta aan la barin, ilmaha qashinka cunaya oo magaalada ku jiraan, iskuulkana ayaan aan wax ay ka keenaan ay jirin. Waalidiinta marka waxaan ku boorinaynaa ilmaha inay tacliinta baraan. Waxaan mar kasta dadku u sheegaa, Cunuga aas wax bartid adigaas ku anfacaya. Cunugaada haddaas wax bartid, qof kale ma anfacaya, aabihiis iyo hooyadiisaas anfaca, adeerkiis ma anfacaya, eedadiis ma anfacaya. Maxaan ku dhahaa, waalidka dhalay aabihiis iyo hooyadiisaas aas anfaca. Markii muhiimadeeda laga soo qaado, wixii kale waa tolnimo iyo qaraabanimo. Marka nin kasta waxaa inaas ku dadaal rabaa cunugiisa inuu diinta bara. Diinta ayaa wax kasta saldhig u ah. Annaga iskuulka markaan ku jirnay, dadkii oo dugsiyaalkana ku jireen, madaarisdana ku jireen ayaa grade fiican aa keeneen. Ilmaha dhaceen haddaad fiirisid oo maanta iskuulladan, iskuulkan secondary MSS haddaad tagtid, ilmaha D- iyo D+ iyo E qabaan haddaad fiirisid, waa ilmaha mukhaadaraadka cuno, waa ilmahan diin la barin, waa ilmaha hooyadood iyo aabahood ay salaada ay barin waay. Marka waalidiintana waxaan ku boorinaynaa inay maaragtay ay ilmaha diinta baraan. Maadaama nin oo idaacadda ka socda uu nala joogo, waxaa jirta oon hal kalimo oon arrintan ku saabsanayn inaan ku daraan rabaa. Waxaa jirta anagoo ka codsanaya arrintan inay maaragtay warbaahinta la geliyo. Beryahan waxaa socday arrin bahalka la yidhaha ayax ayaa dhulka ayaa qabsaday. Aniga weekan waxaan ku maqnaay wardka ayaan jiray, ilaa Wajeerna waan dhan oo maaragtay kamidna waan tagay. Dadweynaha waxay ka cabanahayaan bahalka la yidhaha ayax inuu dhulka qabsaday. Dowladda waxaan u sheegaynaa, haddii tahay countiga oo dhanka executive-ka iyo national governmentaba, inaas gurmadkii loo baahnay laga gaabiyey. Maxaa yeelay idaacadaha haddaad fiirisid waa laga qaylin lahayaa, laakiin wax oo gurmad iyo weli oo dadka soo gaareen ma laha. Daraad wuu soo galay Kenya, Mandera County, meel aas maanta ayax aad saameynin ma laha. Hadday tahay Mandera North, hadday tahay Takaba, hadday tahay, maxaan ku dhahaa, Wajir North, dadka way qaylinahayaan. Dowladda waxaan u sheegaynaa oo laamaha u xil saaran disaster u xil saaran, waxaan u sheegaynaa in ay ka qayb qaataan la dagaalanka ayaxa. Maxaa yeelay abaar ayaan soo marnay 4 bilood socotay, dadka dhibaato badan ay u geysatay. Ilaahay maaragtay waa noo soo gargaaray, nimcatii ugu weyneed ayaan helnay. Haddii nimcada iyadeed haddana maanta ayaxa meelihii xoolaha daaqayeen aas ayaxi maaragtay aas abarka sii. Maxaa yeelay ani indhahayda ayaan ku arkay dadkii maaragtay dadka waxay isticmaalahayaan waxa loo yaqaano traditional methods, amaba wax aan ahayn nidaam lagula dagaalamo bahalka aan ahayn bigibigi noqota, maxaan ku dhahaa, wax oo qayli ay isticmaalahayaan. Waxaasna intaasoo balyan ayaa isgaaraya, ayaxasayta ma kicin karaan. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda, khaasatan national government, dhanka u xil saaran arrintan oo maaragtay locust control and pesticide control, waxaan u sheegaynaa inay si deg deg diyaarado usoo diraan meelihii ayaxa uu ku degan yahay oo laga kiciyo waddankanaytana laga bixiyo. Maxaa yeelay bahalkan 4 bilood ka hor Yemen ayaas joogay, maantana Kenya aas joogaa.
Aad baan ugu faraxsannahay insha Allahu. Dee araggan araggii hore aad ayaad ugu duwan yahay. Tan kale, adduunka xaflada ayaa ka dhaca. Xafladaha ugu horreeyeen caalamkan oo dhan waa xafladaha diinta waaye. Alla subxaanahu wa tacaala koonkan markeed abuuray, qalin aad abuuray, qalinka qoraa la dhahay. Marka xaflad diimeed waaye. Qoraalka waxay ku tusinaysaa wixii ahaan doona iyo wixii ahaaday, qor ayaa la dhahay. Marka dee waa xaflad aada Ilaahay raalli ka yahay. Kuyowgan oo gurbaamaha lagu garaaca oo lagu allaasa oo lagu sacbina oo kaleato maayo, waa waxaad Ilaahay raalli ka yahay. Xafladda kale oo ku xigtana waa xafladdii malaa'igtii iyo abunaa Aadan oo isla jiraan loo dhigay oo imtixaan laga qaaday, oo abunaa Aadan aad imtixaanka number one ku qaatay. Ma u malaynaysiin malaa'igta sujuud fara badan iyo qiyaam fara badan in number one looga qaadayo? Maya, looguma qaadi karaaye. Maxaa yeele maalin kasta Ilaahay abuuray ayaa qaar ay rukuuc bilaabeen, ilaa hadda waa ku jiraan. Sujuudina sidaasoo kaleata, qiyaamka looguma qaadi karaayo macnaha cibaade eh, laakiin cilmi waxbarasho ayaa looga qaadi. Marka waa xafladahaas Ilaahay raalli ka yah, min sabca samaawaatin macnaha laga ogol yahay, sharaf iyo maamuus Ilaahay agtiisana raalli ka yahay. Marka dee culamo badanaa iga dambeysa, xoogoo hergebna waa yar qabaa.
Fiihi maa fiihina waa yar waxoo safar ku yari jirno waa laysoo qabtay. Waxaan leeyahay dadka xadiid Tirmidi warinaya wuxuu leeyahay, nabiga ayaa wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, qur'aanka ninkii barta oo ku camal fala, asaga jannada markii la geliye toddoba ruux oo qaraabadiis ka mid ah oo dembiiliyaal ah oo naar ku jiraan ayaa asaga sababtiisa looga soo bixinaa. Xadiid uu Tirmidi ayaad warinaya. Qofkii qur'aanka baranaya oo ku camal falay inaad dhaafay ayaa dad naar ku jiro, abti iyo aysan, eedi iyo adeer iyo naar ka buuxaan ayaa sababtiis qur'aankan nabiga salawaatullaahi wasalaamu. Xadiid kale wuxuu leeyahay, qofka qur'aanka akhrinayo ku camal fala, yowma alqiyaama labadiisa waalid waxaa loo gelinayaa koofiyaal, taaj ayaa la yidhaahdaa. Waa wax aada u qiimo badan oo adduunkan oo dhan lacagta taalla haddii waa lagu gadaa haddii la yidhaahda labadaas koofi amaba labadaas taaj ma goynayeen. Marka meeshaasaa loo gelinaya. Waxay leeyihiin camalka annaga, soonka annaga iyo salaada annaga waaba noola xisaabee, waxaana intee laga keenay? Ilmihiinoo qur'aanka ay akrinayeen waayo. Sababtaas ayaa la dhahaa waalidiinta bishaaraysta, bishaaradaas weyn ayaa noo taala. Anigoo soo gaabinaya ayaa waxaa la yidhaahdaa qur'aanka 114 ninka hal mar dhammeeya, ama wiig ha ku dhammeeye amaba ka yar ha ku dhammeeye, ee mishaarkaad qaadanaa ma taqaaniin? Mishaar madaxweyne adduunkan jooga baad qaadanaynin, nin taajirna aad qaadanaynin. Mishaarka ajarka la siinaa waxaa waaye 3,400,000, 9,400 oo ajar ayaa la siinaa. Markaas ayada hadda ka hor 3 milyan mishaar qaadana maarteen ma jirto. Waxaan kulli hadaa la sugaya xataa 1 milyan ma gaaraya bishaarkooda. Marka adigana miskiinaan aad leedahay, waxba ma qabaad leedahay, xoolo ma qabaad leedahay. Mar walba qur'aanka markaad dhamaysaba mishaarkaasaa Ilaahay xaggiisa lagaa siinaa. Marka rag badan oo sharaf badan oo culimo weyn ay iga dambeeyaan, intaas ayaan uga baxaa.
محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wax badan imayn reebeen wadaadada hadleen, wixii kelimo oo khayr oon ku hadli lahayn way ka hadleen, in lagu noqdana ma wanaagsana. Marka koowaad, Allah ayaa mahad badan iskale intaan oo khayra iyo diinta Ilaahay meesha lagu baranayo, Ilaahayga na waafajiyey, ammaanka aan wax ku baranaynana na siiyey. Ilaahaygaasaa mahad badan iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay oo nicmankaada noo taamyeel, saas nooga bilaabda noo taamyeel. Xaqiiqatan dadka hadda haddaan lagu shukrinin, ma og tahay, Ilaahayna laguma shukrinin. Marka had iyo jeer meelaha xafladahan iskugu imaadayna in la yara baraarugo waa lagama maarmaan, oo dowladda ammaanka haddayn ammaan jirin diin ma la baran karaa? Marka ammaankaas iyo fursada aan u haysano diinteenna oo cid faragelinaysa iyadoo jirin, diinteenna aan baranayna, dowladda iyo ragga security ka shaqeynaya laftooda in loo mahad celiyo kuma jirto. Marka waa mahadsan yihiin diinteennaas noogala kaalmaynayo oon ammaanka u haysano oon saan rabna u baranaynaan aad ugu mahadinaynaa. Dadka walaalaha oo khayrka ka qeyb qaadanaya oo khayrka sameeyeen oo khayrka u tartameen, wax hadda weyn oo annaga uga mahad celinayna male, Ilaahay baa u mahad celinaya subxaanahu wa tacaala, ajar badan bay helayeen. Way mahadsan yihiin, waan mahadinaynaa, waan u qadarinaynaa, laakiin ajarkooda Ilaahay agtiisa ka qoran yahay. Waxaa sidaas oo kale aan runtii mahadcelin mudan idaacadda Star FM oo maalin walba meeshii khayr aan ku hayno, laba khayr culammada markay isu imaadaba inta loo yeeray imaanaysa, sida uga wanaagsan hadalkooda ku faafinaysa. Way mahadsan yihiin sidii walaalkeen Lafagiri iyo dadka lamidka dhalinyarta la shaqaynaysa, khayr badan Allaha siiya, aad bay mahad badan u mudan yihiin. Intaas kadib, ikhwaani, wax yar waxaan u soo yar noqonayaa dugsigeenna iyo xafladeenna aan wax yar laba kelme leeyahay. Horta meelaha khayrka ka jira waxaa isku garan deganaanta. Ilma intaan la eego farabadidan qabo oo sidaan joogo, wax buuq iyo qayli iyo balaayo jirin, maaragteen adinka khayrka calaamadiisa waye. Sharafka iyo aadaabta meesha lagu fadhiya khayrka calaamadiisa ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo su'aal yar oo meesha ku jiro oon macalinkeen ama macalinkii mudiirkii, macalin, Dugsiga ilmaha dhiganayo waa taxfiid. Hadda iskuul iyo meel kale ma aadaan, soo sidaas ma ahayn? Iskuulna waa aadaan. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay macalimiinta xoogaa kelimo yar baan leeyahay, waalidaha ilmaha dhalina kelimo yar baan leeyahay. Macalimiinay, khayr badan Allah idin siiya. Ummaddii mustaqbalkeedii adinkaa gacanta ku haysaan. Mustaqbalka ummadda sidaas adinka yeeshaan ayna noqoni. Haddaad dadaashiin oo soo jeedaan oo dhibootaan oo si ikhlaas iyo Ilaahay dartiis ummaddaas aad wax u bartaan, ummad mustaqbal wanaagsan baa noo soo bixi. Ummaddeenan ummad khayr qabta ay noqoni. Idinkana cirab wanaagsan baa idin heli. Ilaahay iyo adduunkaba, Ilaahay agtiisana ajar badan baad iska helaysaan aakhira, adduunyadana waa ku barakoobaysaan. Ilmihiinana Ilaahay waa barakayn. Ayaan hore nin oday ahoo walaalkeen hadda magaalada waa ka guuriyay oo runtii dadka culammada aada u garab qaban jiray oo magaalada deganay, inaan magaciisa hadda meeshaan ka sheegay ma doonayo, kelimadiida darteed inay dadka qaar xiqdi u qaadana la arkaay, ayaa wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegaa buu yidhi, macalimiinta iskuullada nin ka mid ah in uu cunugkiisaa si fiican u baasaa countiga Mandheera intaan la eg oon joogna car ha lasoo arkuu yidhi. Dhibkana waxaa keenayuu yidhi, ilmaha islaamka ayay lugooyeen. Maadaama ilmihii islaamka aada lugoyso ood isli islaamka si daacadnimo iyo lilaahi wax u baraynin, ilmahaada waa ka go-onta. Sidaas oo kale cagsigeeda waxa weeye, qofkii ilmaha muslimiinta oos gacanta ku haya si fiican wax u bara, ama ilmaha ummadda oos gacanta ku haya si fiican wax u bara oo kor u qaada, inta tabartiisa juhuud ku bixiya, Ilaahay agtiisana ajar iyo khayr baa u yeela, ilmihiisana adduunku waa ku barakooba iyo durriyadiisa iyo ciribtiisa waa barakoobe. Macallimiinay, horta arrintan ku talagalay iyo diintiina aayihiina ilmaha wax u bara. Waxaas wax ka qaadanaysaan waxay yihiin ma jirtay. Waalidiinta waxaan leeyahay, waalidiinay, horta Allah idin barakeeyey tawfiiqaas Ilaahay sii ninkii cunugiisa qur-aanka inuu bara oo diinta Ilaahay wax ka bara Ilaahay waafajiyey. Meeshaan hadda qur-aankii lax lama baranayo, madaras dugsiga waxaas lamid yahay madaraso ibtidaa'iyaas lamid yahay runtii. Sababta inta culuumahoo diinu hadda meeshaan lagu baranayo ilmaha noo akrinayeen ma ahayn qur-aankii oo lafdigiisa lasoo xifdiy kilix ma ahayn. Ilmihii waa la tarbiyey, fiqigii islaamkaa la baray, aadaamta culumta islaamka, yani cunuga waa dhisan yahay, madaraso ahaan baa u dhisan yahay, waa madaraso kaamila meesha tan sida muuqato, madaraso kaamila. Cunuga ibtidaa'igiisa waa dhisan yahay, heer fiican buu marayaa, waana sida dugsiyaalka laga rabay. Aadaabta waxbarashada diinta, akhlaaqda sida loo baryo way dhisan yihiin, ilmihiina waa idiin soo dhismeen, waa nicmo Ilaahay. Waxaad bixinaysaan wax yar oo 1000 shilin iyo wax lamida. Macalimka sidiisa runtii diinta Ilaahay dadka baraya waxaas mudan yahay kumayaal in la siyaas mudan yahay. Ra'aytu axaqa alxaqi xaqa almucallimi wa awjabahu xifdan calaa kulli muslimi, laqad xaqa an yuhdaa ilayhi karaamatan bitacliimi xarfin waaxidin 1000 dirhami. Culimmada islaamka sidaas ayay dhihi jireen. Yacni qofka macallimkaa qof la karaameeya asagaa uga owleysa. Cunugaagii on waxba aqaanin buu halkaas la fadhiisana, dowlad lacag siina ma jirto. Xuru kitaabka Ilaahay buu bari, akhlaaqdii buu bari, aadaabtii buu bari. Waxaa laga yaabaa adiga oo waalidka oo cunugaaga intaas la maraya oo waxaa cunuga macalinka bisha askaadal baa laga yaaba inay 1000 shilin tahay, inaad tiraa macalin laba cunugaan kuu keenay midii dhaaf, ama saddexaan kuu keenay midii dhaaf, inaad tiraa wax loo naxaso maa loo xanuunsada. Ma cunugaagaas il u soo jeedini, ma ilmahadaas dhib u geysani? Ha yeelin adigoo kari kara. Haddii Ilaahay og yahay oosba kari karin, horta waa adag tahay qofka haddii niyad iyo go-aan ka tahay inuu cunugiisa wax ku bixiya oo diinta Ilaahay bara, Ilaahay waa ugu kaalmaynaya, wix isku bixin lahayna waa siina. Adiga faqri ha isku ridin oo ha ku talagelin wixii yaraay oos cunugaaga ku bixin laheed inaad hagrata oos macallin intaan indhaaf waxay kuu qabanay ma jirto. Hadday 1000 tahay, hadday 2000 tahayba, waxa macallinka aad dalbanaya sii ee macallinka raaligeli, cunugaaga ha u dacooye. Cunugasaas ugu dacooysan laheed macallinka inta asaga bisha qortay maahini wax ka badan inaad siisaas mudan yahay. Tan waa meel ilmihiinna waa inaas ku faraxdaan. Waad maqlayseen qofka biri qiyaamo markuu imaado qur-aankiisa, cunugiisa qur-aanka uu soo xifdiyey, karaamayn Ilaahay karaamaynaya, taaj ummadda boqorada kan ay xirtaan ka qurax badan oo adduunka wax la qiimaha la arkayn ina madaxa loo saaraya hadday ta hadalkay ku jirto. Waa inaad macalimiintii karaamaysaan oo isku dadaashaan oo maaragtay waxa ay dalbanayeen wax ka badan siisaan, ilaan way mudan yihiin. Taas waa meel. Waxaa kaloon idin leeyahay, ilmaha markay qur-aanka bartaan ma sii daynaysaan? Masi inaad maaha inaad sii daysin.
Waa inaas madaarista ku xirtiin, xalaqaadka cilmiga oo masaajida lagu baranayo meelo furan baa jiraane, waa inaad ilmaha geysataan. Waa in ilmihii luqada Carabiga laga dhisa, waa in diinta la bara. Cunuga mustaqbalkiisa sidaasuu kuga hagaagi. Taana waa inay ay waalidiinta ka dadaalaan oo cunuga dugsiga markuu dhameeyo qur-aanka xifdi, inta la sii daayo iskuul lagu sii daayo, cunuga qur-aanka ilooba, meeshaas ka soo bilowda ku noqon weye. Waa inayan dhicin oo ilmihii sidii qur-aanka ku baran lahaayeen, kusii hayn lahaayeen, kor ugu socon lahaayeen aad ku talagashid. Inta badan fiiriya, raadiya waalidiinow, ilmaha iskuullada aan geyniyo ka soo baxeen oon diinta Ilaahay barin, ayagoo derbi derbi oo meelaha taagan as arki. Laakiin ilmaha diinta Ilaahay barteen, xataa qur-aanka keligiis hadday barteen, weli qof qur-aanka keliya bartay oo si fiican u yaqaan oo derbi derbi oo meel taagan ma aragteen? Wax suuragala maaha, wax dhacaya maaha. Ilaahay baa xifdinaya diintiisa. Ninkii xifdiya cunugaaga haddaad la rabtid nolol adduunye iyo nolol aakhare oo wanaagsan iyo sharaf iyo akhlaaq iyo mustaqbal fiican adduun iyo aakhara inuu kuu soo dacooyo isku anfaca, diinta Ilaahay bar. Laakiin waxaan dhalnay oo maanta ku badan oo dad badan ay ku lugo-een ilmo intii iskuulka la geeyey diinta Ilaahay aan dan looga gelin, meesha ay tagaanba waalidahooda un caynayo, wax kale may sheegayin. Hooyada ah sidaas iyo aabbaha ah sidaas waxaan ahayn, meesha ay kuu soo dacoyn lahaayeen oy khayr kuugu dacoyn lahaayeen oy kuu adeegi lahaayeen oy waalidkooda ku fikiri lahaayeen, caay iyo naclad mooga wax kale ay kuu keenaan male. Adigaana kasbatay. Maxaa jira? Diinta Ilaahay bama barin, waajibka ku saarnay maadan gudanin. Waxaan rabnaa waalidaha inay fadhiga ka kacaan, ogaadaan wanaagga ku jiro Ilaahay diintiisa la baranaya iyo khayrka ay qabta, in ay waalidaha ogaadaan baan yaan jecelna. Ilmahana ay sii dayninoy qur-aanka Ilaahay marka ay xifdiyeen diintii meeshay ka baran lahaayeen ay kusii taageeraan, horay usii socdaan, jaamacadaha Islaamka ka soo baxaan. Diintan Islaamka laguma soo baranin guryo dhedheer iyo guryo maaragtay waaweyn hoostooda laguma soo baranin. Murug ma ahin Macal Dhaqani iyo raggiisa. Waxaan leeyahay yayn murug inku qabanin qoryahaas meel sursurteen hoosteed inaad diinta Ilaahay dadka ku baraysaan, murug ayin ku qabanin. Waxay tahay ma jirta, dhagax la dhisi wax qiimo hoos yahay ma jirto. Diinta Ilaahay dadka bara. Diinta Ilaahay waa diinta Ilaahay. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam masjidkiisa cariish buu ahay markuu dhimanayo calayhi salaatu wasalaam. Meeqaa ka soo baxday iyo darajo may joogeen dadka ka soo baxay? Muhiimada ma aha guriga quraxdiisa, wax uu yahayna ma jirta guri la qurxin. Haddii cidda nooga tabarucdo oo xoogaha uu noo yaro dhista haddaan ragna kuma diidayna, asagaana ajarka gaarin. Laakiin annaga nagama reebaysa diinta Ilaahay hooskaan iyo maaragtay wax yaroon qoraxda iskaga hoysinaan rabnaa. Waalidow, meesha ilmihiina wax lagu baraya markii macallinka qorax ku qabata u dada la dada lala dada. Intaas umaan doonaynaa macallimiinay meeshaan khayrka Ilaahay agtiisa yeelaan u diyaar garowna, ummadda mustaqbalkeedana aan dhisna. Ilaahay ha idin barakeeya.
Iyo barashadiisa iyo akhrintiisa lagu barto. Marka meelahan waxay ka mid yihiin meelaha fadliga badan oo diintii ay ammaantay in la imaado oo la iska kaashado. Middaas markaan ka soo gudbo, macallimiinta meesha joogto iyo ardada iyo waalidiinta waajib badan baa saaran, weliba si gaar macallimiinta. Macallimiinta waxaa waaye ardadan ayagaa lagu aaminay, waajib baa ka saaran. Macallimiin oo si fiican waajibkooda u gudatay oo ardadii ay soo najaxdayna waa jiraan, macallimiin oo waajibkoodii aan gudanina waa jiraan. Marka macallimiinta marka Ilaahayna ka cabsadaan oo waajibkooda gutaan oo ardadaas loo keenay in ardaygii 5 sano, 6 sano, 7 sano oo dugsiga dhex fadhiyo, aan kitaabo garanaynin, waxba qori karin, waxba akhrin karin, hingaada garanaynin, imlaha garanaynin, yani waad arkaysaa marka qaarkood macallinkana sharafa ku yeelana. Marka macallin ardayga la arko oo fartiisa la arko, imlahaas uu dhigaa la arko, ninka ugu horreeya wax yaqaan wuxuu dhahaa: "Dugsiye ka soo baxday, dugsiye ka soo baxday, macallinkee, macallin kuwe?" Marka fartiisii isu wax u qoraa iyo isu wax u khaldaa la yaabtana waa weydiin, waxaa dhihi: "War adiga ee wax ku soo baray?" Marka wuxuu ku leeyahay: "Macallin hebel iskuul iyo dugsiyadan aan ka soo baxay." Marka macallimiinta nafta waa inay ogaadaan ardadooda markay qalin jibiyaan oo meel kala tagaan oo ka baxaan oo hadhow qur-aan akhrinayna, macallin qur-aan u dhegeysana ama asaasiyaadka luqada Carabiga loo imaado, macallinkii arrintii ay kusoo laabanaysaa. Marka macallinka aakharna waa usii dambaysa adduunkan intuusan meel fog gaarinba. Waa kuwan hadda dugsiyada qaarkood sharafta leh, dugsigan oo kale iyo dugsiyada musaabaqooyinka lambar one ka galoo kale, ayagana waa kuwaas oo kale. Marka macalinka waajibkiisa inuu guto Oo ardayga uu baro asaasiyaat alkitaaba iyo walqiraa'a iyo hingaada iyo xataa akhlaaqda, sida hadda jazaa Allah khayr Sheekh Ismaaciil uu sheegay, qofka in la baro maaragtay diinta asaasakeeda, luqadiisa loogu sheego, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadihi, aflagaadada, caayada, waxaas maaragtay waalidka naftiisa waajibaa ka saaran guriga markuu joogo. Haddii aflagaadiisa badato oo wiilka caayo oo gabadha caayo oo kan habaara, canugii markaasna wuu raacayaa. Marka waalidka naftiisa waxaa loo baahay markuu carruurtiisa canaanayo ama la hadlaayo si usluub leh oo adab leh inuu ola hadlo. Laakiin haddii dadkii ay bartaan aflagaadada, hadda magaalada waxaa caanka waxaa ka mid dadka nala degan hadda oo ama wadda hoos ka imaanaya, Kenyadaas ka imaanaya, yani magacyo badan lagu yeeraa, madow, addoon, kida. Marka adiga wax addoon aad kuwe male, wax kaa madow male. Marka xataa culimmada qaarkood marka qaarkood kelimooyinkaas ka soo baxaysaa. Marka almuhim ardaygii wuxuu u baahan yahay iyo waalidkii labadaba inay iska raacaan tarbiyada wanaagsan iyo hagaajinta. Waxaa kaloon bogaadinayaa insha Allah dugsigan oo kale Macad Ibnu Jariir, maasha Allahu, waa si fiican loo soo agaasimay. Marka anigan maanta sharaf ay tahay maaragtay inaan ka soo qayb galo xafladdii hore. Waa liigu yeeri marka miman, laakiin sheekha waa isla soconay, telefoonaan kuwada xiriireynay. Marka tan insha Allah waxaa waaye waa arrin sharaf leh, waana arrin aan bogaadinayna dugsigan saan oo kale in ardada waxay soo bandhigeen carabiga, luqada, xiwaaraadka, maasha Allah. Waxaa la karaa waa madrasa dhammaystiran. Waa saan wax loo baahan yahay ardayga markuu dugsiga ka baxo in looga bilaabo saadis ibtidaa'i, ibtidaa'i u dhaafaa la rabaa. Marka taasna waa arrin fiican oo dugsigan uu yahay mithaal ama namuudaj uu yahay. Waxaa kaloo macallimiinta aan u sheegi lahay in ay macallimiinta iskaashadaan, oo sida hadda masalan ba intii buuladan degan oo kale, ama hadda ninkii hadlaya macalin Shukri oo kale, Buula Kamoor oo kale, inay aan iska kaashanno annaga culummada countiga iyo Sheekh Cabdirasaaq, jazaa Allahu kheer, in dugsiyadii si loo nidaamin lahay oo iskugu xiri lahaayeen, intay isku dhow yihiin, intii isqaadan kartaba ay isqaataan. Marka taas waxay saacidaysaa in iskuulladii ay dugsiyadii inay hormaraan oo dugsiyadii iskaashadaan oo tartan badan iskugu imaadaan. Marka taasi waxay marka albaab u furaysaa in dowladda countigana ogaato. Maasukiya hadda MCga sheegaya maaragtay dowladda inta badan Kenya maaragtay in oo arrimo diimeed wax lagu bixiyo maaragtay waa yartahay xoogaa, laakiin haddii wixii soo baxaan oo kor soo baxaan, kol joobkeeda ka bixiyaan, kol maaragtay tabarucaad la sameeyo, meel wax laga bixiyo lama weynayo. Marka macallimiintana in ayagana isku xirnaadaan iyo culummada, majliska culummada, maasha Allah, yani isagana door weyn uu ka ciyaarayaa madaaristii isku xirnaan lahaayeen ama si musaabaqa loo qaban lahay. Marka musaabaqadan waxay muhiim u tahay hadduu dugsiga musaabaqa ka qaybgelayn oo musaabaqa imaanayn, macnaheeda waxa ardayda wax weyn lama barin. Laakiin markuu macallinkii diyaar u yahay musaabaqa inuu galo, meeshii loogu yeero uu tago, meeshii tartan ku jiro ardo uu diro, saddex afar uu diro, macalinkaas waxaa muuqata maaragtay macallin oo arda haysta waay. Laakiin macalinka hadduu ka cararo isuumaadka, kulanka, musaabaqaadka, meesha culummada iskugu imaanayso, marka waxaa moodaa marka dugsiyada naftooda, anaga dugsiyada waa noo siman yihiin, kan lambar 1 gale iyo kan ugu hooseeya, laakiin siday dhammaan yani kor loogu soo qaadi lahay waa arrin khusayso, waana arrin muhiim eh. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga.
Laakiin Sheekh Cabdilweli waxaa ku jirtay hadalkiisa mamsiyaalka waxay ku jecel yihiin iyo dadkan mas-uuliyiinta oo dowladda insha Allah waa soo noqonaysaa ayaa igu jecel yihiin uu yidhi. Waaba bishaaro oo Nabi alay salaam aad sheegay ninkii diinta u gaargaara oo ka qayb qaata diinta horumarinteeda, kitaabka Ilaahay maamuuskiisa in aad kor u qaada Ilaahay baaba Nabi alay salaam baaba sheegay. Qof kasta oo ka qayb qaatay ayay arrintaas bishaaradaas u taallaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha siiya. Fadhigan aan fadhinana waa fadhi aan fadhiisana kii uu khayrka badnaa. Waxaa laga yaabaa meelo kale inaan fadhin lahanay ama aan ka qayb galno fadhi wakti badan naga qaato. Kitaabka Ilaahay meel lagu maamuusaayo oo lagu sharfaayo inaan fadhiisana oo waktigeenna qayb ka mid ah aan siino oo shaqadeenna ka soo tagno ama hawsha aan lahaynay, ajir baan u niyoonaynaa oo ajir baan kala galbanaynaa. Meeshaan kitaabka Ilaahay baan sharfaynaa oo maamuusaynaa. Dadka ahla qur-aanka ah oo ilmaheena qur-aanka xifdinaya, baranaya, dadka bartay, dadka hadda baranaya, waa ahlullahi wa khaasatu, sida Nabi alay salaam aad sheegay xadiid Ibn Maajah aad soo saaray, Anas ibn Malik aad warinaya radi Allahu canhu.
Sidaas ayuu nabiga alay salaam sheegay, ina lilaahi ahliina, Ilaahay dadka daduu ku leeyahay, dadka isagaa iska wadale guud ahaan, laakiin daduu gooni usii leeyahay baa jirood ku leeyahay dadka. Man hum yaa rasuul? Markay saxaabada dhaheen, wuxuu yidhi ahlullah wa ahlu lqur'aan, hum ahlullahi wa khaasatuhum. Dadka ahlu qur'aanka ayaa ah ahalka Ilaahay, dad gooni u ah ooyo dadka kale Ilaahay subxaana wa tacaala uga soocan. Xadiidkii laga dhawaajiyey oo ah in waalidkii loo xirayo bilad sharaf, la siinayo taaj, waladkii qur-aanka xifdina oo qofkii qur-aanka xifdisanaa aada malaa'igta la darajo yahay, malaa'igta safarat alkiraam la yidhaahdo aada la darajo yahay oo fadliga ay leeyihiin aada leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay. Maalintii imtixaanka laga qaadayo ardadan hadda maanta shahaadada la gadoonsiinayo, waan imaaday, waan joogay. Runtii waxyaaba aan ku faraxnay waan aragnay. Ilmaha waxaa loo keenay dad culamo ah oo quraa ah oo macalimiin ah oo aqoon u leh qur-aanka iyo imtixaanka qaadistiisa. Waxyaabaha badan baa la su-aalay oo wixii la su-aali lahaa wax yani waxaan ka wadaa wixii xifdigii baa laga hubinayay oo tajwiidkii baa laga hubinayay oo xataa waxaa la xisaabaya haddii uu xifdigii ku noqdo uu ka shakiyo, xataa waa la xisaabayo, dhibica loo saaraya, oo waxyaabo badan baa la fiirinaya oo waqafkii baa la fiirinaya, ilaa iyo shan iyo lix arrimood baa la fiirinaya oo xifdiga qayb ka mida keliya uu yahay. Tiaydeednayna ku kala hormareen, laakiin badankooda waxay ahaayeen dad mumtaaz galay oo aada u fiican. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa arrinta ayada ah. Waxaa marka waa bishaaro. Waktiyaal haddaan soo dhaafnay waxaa laga yaabaa in ay qur-aanka xifdintiisa ay hoos u dhacday, ma jirto arrinta iyada, laakiin hadda waxaan leenahay waxaa imaaday fatro cusub amaba nashaad cusub ama dabayl cusub baa kacday. Walilaahi alxamdu walminna. Ilahay baan ugu mahadcelinaynaa arrinta iyada ah. Inta hadda aan imaaday aniga 20 beri baan hadda joogaa, ilaa afar meelood oo noocan oo kale lagu maamuusa kitaabka Ilaahay baan ka qayb galay. Waa arrin baraarug cusub wey, waa saxwo cusub. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Macallimiinta dadaalkaas wada waxaan leenahay sii wada, ha lagu tartamo. Wax lagu tartamo kitaabka Ilaahay baa ugu weyn. Ha tartameena dugsiyaalka ilmaha dhexdooda, ha tartameena. Waalid waaba lala hadlay, wax loo reebtay male, kelimadii loo sheegay baa ku filan. Aan garab galno dadka ayaga ah. Mucallim mow, adigana mas-uuliyad baa ku saaran, mas-uuliyad baa ku saarayn, amaana ku saaran inaad ikhlaas ku barto dadkan, aada daacad u noqoto. Ilmaha adigoo dhashay iyo kuwan waa isku mid. Canugaad adig dhashay seed yeeli lahayd? Maxaad la jeclaan lahayd? Kuwa igahay baa lagu keen. In ay isdhisaan macallimiintu, ay ishormariyaan, oo taana waaba laga dhawaajiyo. Waa arrin xaqiiqa oo bani aadanka haddii kor isu qaadin oy isa sii hormarinin, gadaal bay u noqonayeen. Xataa brofesorada macallimiinta noo ahaan jiray oo noo dhigi jiray jaamacadda, sidii u joogaan dowra loo qaban jiray seminaar, isagoo brofesor ah oo haysta ustaadiya, maaha dictor keliya, ayaa haddana dowri loo qabanaa oo loo qabanaa seminaar ayaad u baahan yahay. Marka Ilaahay baan ugu mahadcelinaynaa in kitaabka Ilaahay aan arkayna in la sharfaayo, la xifdinayo. Ilaahay hanoo barakayo ubadkeenna. Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakay cid kastoo ka qayb qaadatay. Kuwa kitaabkan Ilaahay lagu koryeelay Allah naga dhiga. Walad wanaagsan qofkii ka taga ajirkiisa u soconaya, ile waa usoo duceyna. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax ka wanaagsan oo canugaada ood yani aad ku tarbiyeyn laheed ood walad wanaagsan ugu dhigi laheed oo qur-aanka ka wanaagsan ma jirto. Isagaa furo u ah khayrkii oo dhan furo u yahay qur-aankaada. Canugaada qur-aanka xifdisii, inta ka dambaysana qur-aanka bara ay dhihi jireen falafka, callim waladaka alqur'aan waalqur'aanu yucallimuhu kula khayr. Khayr oo dhan qur-aanka ayaa baraya. Wax la maalgashada oo waqti lagu bixiyo oo maal lagu bixiyana dhashaada ugu fiican. Haddaad dukaan maal gashan lahayd ood xoolo raadin lahayd, ilmahaada istithmaar iyo maalgelin waxaad ku subsato ood wakti ku bixiso ood maal ku bixiso, ayagaa ugu fiican, ila ayagaa ku anfacaya. Ilmahan yarna markii waxa weeyaan dhasho oo uu soo barbaarayo, maskaxdiisa waa iska faaruq, waa iska muraayad aan wasakhaysnayn. Wixii lagu shubo ugu horeeya wey, wixii lagu shubo oo ugu hore waa xifdin karaa, wax walbuu qaban karaa. Maskaxdiisa waa maran tahay, waa waal faaruq oo nadiif ah.
Haddii marka jawhartaas qaaliga oo nadiifka ah lagu shubo kitaabka Ilaahay, wax lagu bilaabay oo mashquulinay bay noqdaan. Kitaabka Ilaahay ka warram, inay barakoobi shak miyaad ka qabtaan? Laakiin haddii intayna Qur-aanka ay gelin hees gasha ka waran, waxyaabo kale ay galaan, filim la fiirsanayo aada galo. Ilaahay subxana wa taala dhashan hanoo xifdiya. Fasaad badanaa jira oo daad oo hoos socdo oo adduun weynihii dhana waxa weeyaan fasaadka u badan, inay dadka badankooda fasaadsan yihiin Qur-aanka in badan lagu soo celceliyey. Marka tarbiyadii ilmaha inaan ka ilaalino fasaadka oo la dagaalano fasaadkaas, kala xarbino ilaa ay ka caqliyeysanayeen, filimaantan ay fiirsanayaan, saaxiibada xun ay leeyihiin, ay meelaha wareegayaan. Siiba ilmaha galabtii markii dugsiga laga diro, ilmo badan waddooyinkay wareegaan, ay fadhiistaan oo ayagaa dagaalamo oo qaar bay dhagax tuuraan. Oo xaafadan joogay xalay hadda ilmo rabash nooca sameyn aan arkay. Marka waalidka waxaa la rabaa siiba canugiis meeshuu jira inuu ogaado, ma dugsiguu jiraa, ma guriguu joogaa, ma masaajidkuu joogaa. Hadduu iskuul jirana, saddexa meelihii wax lagu baranayo iyo gurigo, meel afaraad ama meel ka baxsan haddii cunugaad uu jiro oodna ogeen, waddada aad fadhiyo, dad aad dhagaxyeynayo, saaxiibo xun haddaad ku xirmaayo, daroogo aad baranayo, arrintaas dhibaatay leedahay. Waalidka waa inay cunuga aad u daneeyaan, gacantay ku hayaan, la jiraan, ayna ishooda moogeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo xifdiya ilmaheenna, waqtigeennana ha noo barakeeya. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Bismillaah, magacaydu waa Laistiriin Mahad Aadam. Waxaan dhigtaa dugsiga Khalwat Mucaad bin Jabal. Waan ku faraxsan Qur-aanka xifdiy. Ardayda iga dambaysan waxaan u baaqaya intay Qur-aanka sama xifdiyaan ayna ku camal falaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaydu waa Maxamed Maxamed Aadam. Macalimiinta mahad Ilaahay baan u mahad celinaa, ka dambena macalimiinta wax soo bartay iyo waalidiinta u mahad celinaa. Marka dugsigan ayaa wax ka bartay, waxaa la yidhaha magaciisa Mucaad bin Jabal. Waxaan helay number 1. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u baaqaa Qur-aanka inay bartaan oo weliba xifdiyaan, tajwiid iyo macno, lafdi iyo macno. Marka saas ayaan ugu baaqaya.